Waxaan ku tilmaamay, laakiin mar walba oon qiso cusub aan soo gudbinayo way igala yaab iyo ama kaag badan tahay tii ka horeysay. Mar walba waxaa idin dhahaa tan waa tii ugu yaabkiya dee ugu dambeysay lala yaabi lahaa, laakiin maalin walba waxaa ii soo baxda in ay waxa aan annaga imagine garaysanayno wax ka xun adduunkan ay dhici karaan. Run ahaantii qadiyadan waxaan usoo qaatay isoo jiita waxaa weeye labada qof ee qadiyadani ay ku socoto sawirkooda say u qurux badan yihiin. Ameen, wiil iyo gabar waaye. Sawirkooda waa soo dhigaa, kale waa arki doontiin, haddaaba idiin soo dhigaa, waa ujeediin say u qurux badan yihiin. Sawirkooga markaa arkaa aan faduuli qabatoon dhahay qadiyadan whatever ee noqoto soo diyaari. Quruxdaas labadaa qof ee saas u qurux badan ee cute-ka ee isku faraxsan maxaa ka dambeyn doona? Soo kora diyaaradda meeshii lagu hogay lagu baa aadaynay meeshaasi meeshee weye? Commentiga ku sheega. Let's go.
A few moments later.
Doonay gabadhii u doonanayd intuusan gabadhan gaalada uusan guursanin ka hor. Anigeeda lahaa gabadh baa Urdun looga doonay ninkan uu u doonanaydbo. Gabadhiyaa dib loogu doonay. Waxaa loo guuriyey Cabdiraxmaan, waxaa loo guuriyey 23-kii December 1994-tii markay ahayd ayaa loo guuriyey. Yacni adi hal san iyo bar kadib laa waay, because gabadhan waxay dhimatay 92 July, sanad iyo bar kadibbo waa uu guursaday. Shan caruura ayay u dhashay gabadhii Urdun joogtay. Ilaan gabadhaasaa bilowgiiba lala rabay aheedoo u doonanay, tan gaaladan dhexda lay kasoo booday maahane. Shan canugay u dhashay. Waxaana la dhahay gabadhii dambe ee loo meheriyey, faamiligiisu ay u meheriyeen, magaceeda waxaa la dhahaa Nasriin. Nasriin ayadane wuu qayaani jiray. Atoore Muraad wuxuu ahaa shabeel naagood maqli jirteen ayuu ahaa. Dabcan canuga Vicky, canugii de ay xaaskiisii hore u dhashay, faamiliga ayeeyada de ahaay iyo waxaas wuu u geyn jiray, waa uu soo booqan jiray. Xataa mararka qaar waxaa canuga soo dooni jiray weekendiga le ilmaha loo geyn jiray ayeeyooyinkii de abtiyaaladii eeday habaryaashiis. Maalin maalin waxaa soo dooni jirtay Vicky walaasheed oo u eg, weliba zaa-id ugu eg ayaa soo dooni jirtay canuga. Saaxiibkeen Muraad markay Vicky walaasheed guriga imanaysay canuga qaadayso, aada u farxi jiray, wuu isdiyaarin jiray, dhowr cusub uu gadin jiray, perfumka si usoo dhaweynayo, wax si u daba nahnahlaynayo, anagu saasaan dhahnaayo, si u daba nahnahlaynayo. Xaaskiisa Nasriin marar badan ayay ka maseertay, ku tiri dee gabadhan markaa aragta adeer gacaliya waad u daba nahnahlaysaa, waa waray. Way maseertay, waxay ku tiri gabadhan mar dambe gurigayga iyaysan imaanine, adigu ugee haddaa aragto halkaa isugu nahnahleeye. Bas way ka xanaaqday dabcan. Wax isbedelana ma aysan arag oo 14-kii sano ay u dhaqmaysay xaasu ahayd wuu khayaanaya. 2000 qadiyadii marka dhacday 1992gii sidii ayay qadiyadii 1992gii dhacday sidii Cabdiraxmaan weyno markaan dhoo garanay indhahaygu firina meeshuu fadhiyo ku laabana. Waxaa diidaynaa foodadii yareedaa idin diidaya. Waaba soo dhameyn, wax yaraa noo dhiman. Anyhow, qadiyadii dhacday 1992-dii waxaa dib loo furay 2006-dii markay taariikhdu ee, sababtoo ah 2006-dii ayaa waxaa bilaabatay DNA-ga. DNA-ga dhane lagu sheegay 2006-dii ayaa la bilaabay, ka hor muusan jirin. Qadiyadan hadday mar berigaas DNA jiri lahayd waa la xalilaa, laakiin DNA ma jirin. Anyhow, 2006-dii February markii gabadhaas Vicky dhimashadeeda kadib, markii Vicky dhimashadeeda 14 sano ay kasoo wareegatay, ayaa laba dhaqtar oo qeybaha baara DNA-ga ayaa fursad loo siiyey oo fartaa laga saaray qadiyadii Vicky. Okay, waxyaabaha la baaray waxaa ka mid ah dharkii maalinkii, ma xasuusatay, ninkii gabadha dilay uu iska siibay, uu orday. Qadiyadan dhanba dharkaasaa noo xalinaya. Qadiyadan dhanba dharkaasaa noo xalin. Hadduu ninkaa dharkaa iska siib lahayn uu tuuri lahayn, lamaba xaliyeen. Ilaahay meesha wax ka wadana waa gooni. Okay, dabcan waxaa loo tegay Muraad oo dee dabcan in loo sheego way lala socodsiiyo. Muraad baa loo tegay, waxaa lagu yiri Xaaskaaga qadiyadeedii ayaa waxaan u furaynaa dib. Markaasuu ku yidhi, maxaa sababa inaad dib u furtaan qadiyadan 14 sana kasoo wareegatee? Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi berigaas DNA ma jirin, laakiin hadda maadaama DNA uu jiro, waxay ka mid noqonaysaa qadiyadaha la furayo ee la xallin doono oo si loo helo de qofkii falkan geystay. Okay, uu yidhi, no problem. Dharkiya waxaa loo diray qaybta baaritaanka. Natiijadu inay soo baxdo waxay ku qaadatay 3 sano. 3 sano ay qaadatay qadiyadaasi natiijadu inay soo baxdo. Sababtay 3 sano u qaadanaysaa waxaa weeye 1980-kii, 1970-kii, 60-kii lamaba baarin, lamana furin ba aslan. 70-kii, 80-kii, 90-kii ilaa 2000 horaanteedii, yacni waa ku dhawaad dhowr iyo 30 sano, qadiyado la xallin waayey oo DNA gii meesha laga helay la xallin waayo, freezerka isaga jiray baa la baarayay. So in qadiyadeeda lasoo gaaro ila waa la kala horeeyaay, 3 sano dhan ayay qaadatay inay natiijadu soo baxday, ila waa laga horeeyay qadiyadeeda gabadhaani. Anyhow, 2009-kii ayaa waxaa soo baxday natiijadii qadiyaday gabadhii Vicky. Waxaana la ogaaday shaatigii weliba surwaal wax lagamaba garan karee hadduu ninku dee meel boog uu lahayn uu boogtaasi taataaba dharku. Waxaa laga ogaanayaa weliba waxaa DNA-ga lagu ogaadaa waa inta qoorta iyo labadan. Labadan waxaa lagu ogaan karaa inuu qofku taabto dimaradan uu saan dhaho DNA intuu kaga haro qoortana, dhididkiisa iyo tin haddii ay raacdo wey waxaa lagu ogaan karo. Anyhow, DNA gii waxaa soo baxday 3 sano kadib. Waxaana la ogaaday shaatigaas qofka iskale in la dhaho nin magaciisa la dhaho Leon Martier. Leon Martier wuxuu ahaa nin dilaa ee hadda ka horna qof dilay, la xiray, 10 sano soo baxay, wuxuuna dilay 80-meeyadii. Ninkaas da-diisu waxaa lagu tilmaamay 37 ilaa 40 jir inta u dhexeyso ayaa la ogaaday. Laakiin ninkaasi markii natiijadu ay soo baxaysa meel laguma ogeyn, yacni meel lagu tilmaamo looga raadiyo amase laga baadi maseba laga baadigoobo. Haa Khadra, haye walaal, haye, haye. In loo sameeyo waaya la dhahay. Marka balgoolisaa waxaa hadda odayaashu shanta imanayaan, soo maa? No problem, haye. Haye macaani, nambarkoodana isoo sii. Ani waa isdiyaarinaa hadda, wax yaraan duubayay. Haye walaal, haye, thank you. Maanta dukaanka la quraan saaraya, anagoo is quraan saaraya, insha Allah. Allah noo aqbalo, inuu Ilaahay barakeeyo lacala waxaasa ma fahanteen. So insha Allah waa kaas, because dukaan marka la furaya amase wax business cusub amase wax aa bilaabaysa inaad quraan saartid way mogtahay. So dukaanka maanta la quraan saaraya, so that's why. Khadrana waa baran doontiin, don't worry, ha iga degdegina. Anyhow, waa gabar walaashi, waa is baran doontiin insha Allah, laydin baraa. Anyhow, waxay noo maraysay Leon. Leon marka nin wuxuuba ahaa faylkiisuba yaalo ee laamaha amniga meeshooda ooba dee systemkoodaba ku jira. Almuhim, Leon markaas ahaan laguma haynin gacan. Saaxiibkeen Muraad waa loo sheegay dabcan, waxaa lagu yiri saasaa jiro ninkaas Leon, ma taqaanaa? Asoo indhaha taagayo yiri, alleyka Allah, nabigeyka Maxamed, ani ma aqaan, weligeena ma maqal magacaas oo kale. Yaa hadalka ugu daalina, 2011-kii November ayaa waxaa lasoo qabtay Leon Martier. Leon ninka sawirkiisa ujeedii weeye. Waxaa lagu yidhi, mataqaanaa sababta lagu soo qabtay? May. Muraad iyo Vicky la tusay sawiradooda, mataqaanaa baa lagu yidhi dadkan. Wuxuu yidhi, waa aqaanaa. Waxaa lagu yidhi, warkana sii warbaadaa noo heyside, waxaana lagugu soo eedeeyay, loomaba gabanayn gabadhan dilkeeda inaad adigu ka dambeysay. So it's good for you inaad runta sheegtid ood nala nacaawiso, ood nala shaqaysid. Haddii kalena jeel abadi amase dil. Weliba California gobolada waxay ka mid tahay still active ay ka tahay, Texas iyo meel kale waxaa jirtay, Texas, California iyo meel kalea jirtay weli dilalku qofka haddii dil lagu xukumo lagu fuliyo. Waxaa lagu yidhi, haddaa rabtid in cirbadii waa ku sugaysaa, waysan ahayn, nacaawi, nala shaqey, wax noo sheeg, yaa u taqaanaa gabadha? Wuxuu yidhahan, maalinka ugu horeysaan arkay waa maalinkii aan dilay.
Markaasaa lagu yiri, "Maba qiranaysan adiga dish?" Wuxuu yidhi, "Yes, anaa dilay." Haye, ninkan wuxuu yidhi, "Waxaa isku baranay maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu iga soo doontay nacasta." Nacasta waa fahmaysa, mukhaadaraadka weye, baasha burka ah ayuu iga soo doontay. "Waa ka gaday," buu yidhi. Ninkan marka bahashaasuu gadi jiray. "Waa ka gaday," buu yidhi. "Markaan ka gaday, next day, maalin maanta markuu iga gatay, berioo kale ayuu iigu soo laabtay," buu yidhi. Wuxuuna igu yidhi, "Waxaan rabaa inaa qof ii disho, miyii heli kartaa qof ii dila?" Wuxuu yidhi, "Anaa waa kuu dili karaa, anaa waxaas mutakhasisku waa soo hadalka asaga u dhigaya." Markaasuu ku yidhi, "Perfect, haye, waa heshiin karnaa. Marka yaa way qofka in laguu dila arabta?" Wuxuu yidhi, "Waa xaaskayga, sawirkeedana waa kan, waxaana la dhahaa magaceeda Vicky, hal baby-na ii haysaa, inaan waxaan rabaa noloshayda aan ka bixiyo, aakhiro u diro." Anyhow, wuxuuna ii ballan qaaday, buu yidhi, inuu siiyo lacag dhan $500. Su-aasha marka aniga, su-aasha maanta marka maskaxdeyda kusoo dhacdaa waxay tahay, $500 1992-dii lacag badan may ahayd? Haddii uu ku jiro meeshan qofna daawanaya oo 1992gii 20 jir, 30 jir, dhowr iyo toban jir oo shaqaynayay, waqtigaas mushaharka la qaadanayay meequu ahaa? Hadda maanta qurbahanaan joogno 1500 ilaa iyo siba Yurub marka la fiiriyo 3500 lamaba gaarobo, laakiin 3000 ba iska dheh. 1500 ilaa 3000 wey mushaharka ugu badan. Qofka balaaya ka dhacdayaa $3,500 qaato. Intaa aqaano weye. Qof normally shaqo dowladeed baan jeedaanoo tax laga goosanayo. Anyhow, soo sheega bal waqtiyadaas mushaharada la qaadan jiray, commentiga noogu reeba. $500na wax badan miyay ahayd? Sababtaa idiin dhahay waxay tahay, ninkan $500 uu naf human being u gooyey. So taas macnaheed waxa weye $500 waqtigaas inay lacag badan ay ahayd. Anyhow, marka wuxuu yidhi, "Siduu dilku u dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Maalinkii dilka, maalinkii ku horreysay, Muraad baan kulanay, gardenkii aan tegnay, meesha aan fadhiisan lahay, siday xaaladu ahaan lahayd ayaan imagine garaynay amase plankii baan degnay," buu yiri. Wuxuu yiri, waxaa lagu yiri markii filekii gabadha dib loo fiiriyey, Muraad wuxuu yiri, "Xaaskayga waxaa laga dilay, waxaa dilay nin geed gadaashiisa joogo." Wuxuu yiri, "Meesha aan joognay geedayaasha umaba dhaweynuu," yiri. "Gabadhana laba xabadoodaa ku dhacday, xabad labada indhood dhexdeeda ayay kaga dhacday, xabadna lugta ayay kaga dhacday." Wuxuu yiri, "Qof geed gadaashii qof ka dilaya amase ka shuudaya siduu lug ku gaari karaa?" Wuxuu yiri, "Way soo socdeen, gaarigay soo koreen. Gaariga marka muraayadu, gaarigu maba daarnaynba, automaticguna ahaa." Waxyaabaan la yaab waxaa kamid ah, 1992 gaari automatic maa jiro, manual leen u malayn jiray. Ka soco. Wuxuu yidhi, "Gaarigu waa deedsanaa, gaarigay watana gaari automatic u ahay, muraayadda waa degsaneed." Taas macnaheedu waxa weeye, Muraad markii gaariga la parkimayaba, ilaa asaa gaariga wadee, muraayadda wuu dejiyay, ilaa waa nin wax maaganahay. Way soo kortay, buu yidhi, gabadha weliba koo kortay, asagana ilmuhu gadaal korsiinaya. Anu maadaamaan soo daba orday, boostooladeydana ii diyaarsanayd, intaan soo ag istaagay, buu yidhi, ayaan halkaa kaga qabtay, ayadoo ifiirinaysaana shuuday. Kadib haddana lugta ayaa kaga dhuftay, buu yidhi. Kadibna waanba orday oo waan baxsaday. Okay, saaxiibkeen Muraad wuxuu noqday eedeysanaha ugu horeeya ee qadiyadda. Waa lasoo qabtay, waa la xiray, laakiin maadaama uu still wax daliila lagu haynin, waa la iska sii daayay, oo waxaa lagu sii daayay lacag kafaalad la dhaho amase lacag damiin camal ah aa lagu sii daayay, aa lagu sii amase laga yani aa lagu sii intaa lacagtii la dhigaa la sii daayay. Almuhim, oo markuu hadalku dhumeeyay, wuxuu sameeyey marka Muraad gurigiisii, hantidiisii, gaarigii, everything oo hanti oo ku lahaay California ayuu gaday. Intuu gaday, wuxuu iska degay magaalo Antigua, Caribe meel la dhaho. Caribe marka ma Mexica ma intay tahay, idinka iisoo sheego. Maasantii waxla inuu qofku ku dhaho waxaan ma aqaani waxay kamid tahay cilmiga miseba aqoonta. So ana kama waxishood waxaan oqoynaan dhaho ma aqaani. Anyhow, wuxuu degay 2013-kii ayuu halkaas degay ahayd. Xaaskiisii ayaa ka daba guurtay. Kow asaa tegay oo lacagtii oo dhan u qabsay, halkaasuu business ka furtay oo meel oo wuxuu furtay salon ah. Xaaskiisii, ilmihii lixdii da shantii isaga u dhashay iyo wiilkii yaraay hore way ka daba tegeen. Markuu halkaas ay uga daba tagtay xaaski, Xaaskiisii Nasriin wuxuu bilaabay sidii caadadeeda inuu qayaamo. Ay ku tiri, "Anuu anymore kugulama noolaanay xaaladan, waa iska kaa furaaya." Erey ay aada ula yaabtuu ku dhahay. Wuxuu ku yidhi, "Last time inaan xaajadayda guto waxay igu qaadatay $500. Hadda waxaa laga yaabaa," yidhi, "inaan more aan bixiyo, laakiin waxweyn uma arko inaan kaaga takhaluso haddii aad isku daydid inaad nolosheeda ka baxdid anoon ogolayn." Taas waxayna xasuusinaysaa, haddaan dib u laabano, Vicky waa tii markay Mexico kasoo laabteen go-aamisay inay ninkan ka tagto amaseba ay iska furto. Marka ninkani waa dadka la dhaho narcissistiga, ma jecla in ayaga laga tago, waxay jecel in ayaga ay ka tagaan dadka. Anyhow, xaaskiisii naxdintii ay qaaday gariiraa ku dhacay. Dabcan isla markiiba way kasoo guurtay. Markuusas habeennimaduusas igu yidhi bay tiri, next morningba shantaydii ilmihiisi waan u tagay daayay tiri, shantaydii aan qaatay, gobolkeedii hore ayay kusoo laabatay. Isla markiiba loo yaray qabsatay inay iska furto. Waxayna iska furtay 2015-kii. Waa waqtiga 2015-kii ninkii Leon ee gabadhan dilay ee lasoo dirsaday, de Muraad dabcan soo dirsaday, maxkamadiisaa bilaabanaysay. Nasriin marka xaaskii Muraad waxay la xiriirtay Vicky walaalkeed, gabadhii la dilay walaalkeed. Waxay ku tiri, "Ninkaygii saas igu yiri." Taas waxay cadaynaysaa inuu asaga ka dambeeyey qisadan. Leon markii maxkamadii ay bilowday, uu everything maxkamadda ka sheegay, Muraad lama soo qaban karin maadaama uu wadanka ka baxsanayo oo Caribbean uu joogay. 2016-kii bilaawgeedii ayaa wuxuu guursaday naag u tartamaysay 2012-ka quruxda Malikati Jamaal Alcaalam oo dee kasoo jeeda dabcan wadankaas USA ayuu guursaday. Waaba nin caruusa weeyaba oo honeymoon ku jira. Almuhim, 2016-kii markuu guursaday 2 bilood kadibba waa lasoo tarxiilay, maadaama sharcigiisii wadanka uu deganaanshihii ee ka dhacday. Wadanka Mareykankan waaba fursaday ku raadinaya. Isla markii wadanka lagu soo tarxiilaba airportka laga dafay, jeelkaa lagu riday, waxaana lasoo istaajiyay maxkamadii. Leon iyo asaga hal mar ayaa la maxkamadeynaya. Dabcan wixii scenariogan maanta dhan soo sheegayaa dib loo soo wada celiyey, video laga duubay markuu dambi baaraha iyo gabadha faamiligeeda uu u sharaxayay sida uu wax u dhaceen, uu hadalada badbedelay, uu jaraynaya, wixii oo dhanaa la wada daaray. Waxaana caddaatay Muraad inuu gabadhaani uu dilay xaaskiisa. Waxaa kale ay raggii markii qabtay gaariga, markii gabadhiisa bastoolada lagu dhuftay kadib, waa kii gaariga xoog u waday aan idin dhahay oo traffic lightka dhaafay xataa, oo dhahay hosbitaala xaaskayga ula ordaya. Gardenkii gabadhan lagu diliyay meeshii laga qabtay waxaa u dhexaysan 9 mile. 9 mile wax badan waay. Taas macnaheed waxaa weeye xaaskiisa oo dhiigaysa ayuu iskala wareegaya oo raqadeeda la wareegayay just to make sure inay dhimatay, because meesha lagu qabtay iyo meesha gabadhan lagu dilaybo ugu yaraan saddex isbitaal ayaa u dhexayso. Taas macnaheedu maxaa waaye? Gabadha meydka Cabdiraxmaan, gabadha meydkeeda uu la wareegayay. Almuhim, Oktoobar 2016-kii ayaa ninkii Muraad waxaa lagu xukumay jeel abadi. Leon oo asagana qadiyadan geystay, maadaama lasoo dirsaday keliya, waxaa lagu xukumay 17 sano. Haddaba aniga ninka wax dilay xataa 17 sano way igu yaray, 25 sano ugu yaraan in lagu xukumay ahayd. Anyhow, waxaana jeelka markuu galay Muraad wuxuu jiray 45 sano jir ayuu ahay. Taas waxay ku cadaynaysaa gabadhaani waxaa la dilay 92-gii, halkaas waxaa ka haysataa 8 sano. 2016-kiina maxkamadii cadaaladday heshay gabadhaas, cadaalad bay heshay. Yacni 24 sano kadib ayuu ninkii mujrimka ahaa ee dilkaas foosha xun la geystay sharciga la hor keenay. Wallaahi adduunkan wax la aamino maba aqaani waanu, wax la aamino maba aqaani. Maalin waxaan arkayay qadiyadu, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa wiigan, wiil yaroo hooyadiisa dilay. Sababtuu u dilayna waxaa weeye le erayay ku tiri oo ah wiilkeer aabihii wuxuu ka dhiganaya role model, aabihiina dad badan uu dilay, daduu dakhray, daduu xaday, daduu dhacay, daduu dilay, jeelku ku jira. Waxay ku tiri, "Aabaha waxaa weeye mujrim, so role model kuuma noqon karee, ha ka dhiganin." Ereygaas keliya ay hooyadii ku tiri uu u dilay hooyadii. Marka yaa la aaminaa? Cidna. Ilaahay la aaminaynaa.
Subxaan Allah, Ilahay awlaadana hanoo hadeeyo, Ilahay baari hanooga dhigo, kuwiina duga Rabbi ha ka dhigo. Allahuma aamiin yaa rab. Qadiyadda maanta intay ku egtay, daawad haddaa ilaa iyo waqtigana i daawanaysay, qalbigaa ku taalaa, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Inaad like ii saartaan, share aad dhahtaan, subscribe hadaa saaran iska saartaan, inta waxay ii tahay dhiirigelin. Hana ilaabinaan marxuumka faatixada u marta, idinkana waxay idiin tahay ajar, asagana waxweynay u tahay. Waa mahadsanti. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah.